Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka annaka halkan idinku yeedhnay bahda saxaafadda oo shir jaraa'id qabanayna. Waxaa dhacday in guddida hantida qaranka ee baarlamaanka guddoomiyaheegu uu warbixin yidhi gobolladanu soo marnay, deedna uu ku eedeynayo wasaarado ay ku jirto wasaaradda waxbarashadu in bajidkooga ay dowladdu u ansixiso aanay gobollada waxba ka gaadhin. Tiibaan ana saaka wasaaradda madaxdeedii, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay technical advisorska la shaqeeyaba, aan weydiiyo on ku idhi dee arrintaa ama aynu sharaxno ama dee bal wixii ka xunna hala hagaajiyo, haddaanay waxba ka jirinna dee aynu caddayno inaanay waxba ka jirin. Waxaana muuqata in budgetku maaha dee wax qarsoon oo waxa halkaa ku yaalay shaabadaysan. Marka runtii anu dee siduu wuxu soo baadhay, waxaa jooga isuduwayaashii, waanu la hadalay. Isuduwihii Laascaanood wuu jooga, isagu halkan uu ka hadli doonaa maanta. Isuduwihii Berbera isna wuxuu yidhi maan arkin cid baarlamaanka ii timid oo i wareysatay. Isuduwayaashii iyagaa iskooda markaa hadallada waxa uu bixiyey dee ka jawaabi doona. Laakiinse annagu waxaanu halkan ku haynaa wasaaradda waxbarashadu budgetkeega siday u qaybiso, waxa regionada gaadha oo mid walba caddayn leeyahay. Waxyaabo kale oonu markuu halkan waxaa ku qoran in ay la dulmo isuduwayaasha jooga regionada. Annagu halkan waxaanu ku caddaynaynaa oonu haynaa caddaymahoogii isuduwo kasta oo region jooga mushaharka uu dowladda ka qaato waxaa u dheeraada $300 oo toddoba region la siiyo, shanta kalena min $200 oo incentive ah ayaa la siiyaa. May toddoba Gabileyna ku jirtaa baa leeyahay, toddoba region baanu ha 13-ka gunooyin baa la siiyaa dheeraada oo aan hay-adaha uga qaadno.
Hay, lix iyo lix gobol oo kale, lixda gobol baa loo.
Qaar gaadiid baanu u iibinaa aan budgetka ku jirin. Marka waxaanu doonaynaa inaanu caddayno ummadda inaan waxaanaanu diyaar u nahay runtii oon anu doonaya, weliba aan codsanaya inay guddidaa wax soo baadhay halkan soo fadhiisato miiska, dabeedna item walba sidiisa loo qaado, iyaguna halkay ka keeneen, annaguna waxaanu hayno aanu isla wadaagno. Hadday ummadda markii hore jihalumis lagu samayn jiro oo la odhan jiray waxaasaa lumay iyo waxaa, annagu waxaanu haynaa shay kastoo wasaaradda ka baxa caddayntiisa. Kalsoonida aanu halkaa kusoo fadhiisanay ay wasaaraddii oo dhan ku fadhidana waanu iska gaban lahayn hadday wax naga khaldan yihiin. Saakoo dhan waxaan eegayey wixii naga baxayo wixii oo dhan lahaa. Hadday wax naga khaldan yihiin aynu hagaajino, bini aadan baynu nahay, haddaana waxbay naga khaldanayna waynaynu difaacnaa. Marka waxaan ka codsanayaa guddida hantida qaranka ee golaha wakiiladu inay miis saxaafaduna saa u dhan tahay nala soo fadhiistaan, ay wixii ay soo heleen ay sheegaan, annaguna waxaanu hayno aanu sheegno. Isuduwayaashiina annagaa facilitate garaynayna inuu mid walba halkan yimaado. Wax walba qaar lacagaha qaar waxay ku qaataan saad oo qaris ma laho, waxaa la hayaa mushaharkooga incentive-ka la siiyo, waxaa kalena voucheradii baa la hayaa ay ku qaateen qolo walba. Marka alxamdulilah, waxaan wax loo hayn baa dee laysku tuurtuuraa, laakiinse iyadoo saxaafaddu joogto ayaanu miiskooga ama kaayaga kay u diyaar yihiinba diyaar u nahay inaanu hortooda iyaguna ay waxay soo xaqiiqdooda keenaan, annaguna aan xaqiiqdayada keeno. Marka intaa waxaan uga baxayaa isuduwaha iyo agaasimaha iyo.
Wasaarad ahaan waanu soo dhawaaneynaa, maogtahay, in maaragtay nala baaro oo nala dhaliilo, sababta ah waxa weeye haykalka dowladnimada ka mid tahay, maogta, in laisbaaro, laisdabagalo oo la xisaabtamo wax fiican weeye oo wax ku jira dowladnimada weeye, waanu soo dhawaaneynaa, maogta. Laakiin qaab baa adduunku qaab baa loo dhaqmaa, maogta. Haddii ay dhaliila jiraan, guddida hanti dhowrku waxa weeye noo yimaadaan oo yidhahaan dhaliilahaas lagu haystaa, si maaragtay dowladnimada noogu yimaadaan, aanu markaas difaacno. Laakiin haddaan matalan idaacadaha laga qaylo yidhahdo waxbaa la dhacay, waxbaa la magaranaysa la xumeeyey, mogtay, taasu dee sixid maaha. Waxa weeye waa weerar iyo magaranaysa iyo habdhaqankii ka duwantay, mogtay. Waxa weeye xaq bay leeyihiin ummadda, iyagaa matila. Annagu waxaana guddida fulintaanu nahay, waxaana qaybtii fulintaanu nahay. Waxbaa loo kala qaybsan taqaan waa ma sharci dejin iyo fulin baa loo kala qaybsan yahay iyo magaranaysa disto muxuu ahaa guddidii muxuu ahaa garsoorka. Marka ay saddexdu ay maaragtay Wada shaqeeyaan oo qoloba qola kaleeto ilaaliso maaragtay ayay ku jirtaa moogta. Waanu soo dhaweynaynaa, waana wax fiican, waana caafimaadka ku jira dowladnimada moogta. Laakiin waxa weeye haddii ay daleela jiraan in loo yimaado oo la yidhahdo nin waxaas arrin ku haystaa, dee isbaraxa moogta. Marka haddaan isbaraxi weyno, aanu diidno, waanu diidnay, waxba kama jiraan. De markaas ayay noqonaysaa in naloo yeero, procedureka nala mariyo, naloo yeero, nalaku yeero baarlamaanka, naloo yeero, aan hor fadhiisano, leeyo waxaad diideen maganaysaa howlahaas mugta. Horta ayay ku ficeen mugta. Annagu maanta waxaan filanay bila sharaf baan filanay mugta, sababtoo ah waxaan wasaaradda kale kama hadli karto tayada wasaaradda oo wasaaradda ay xisaabiyaasha gobolladu ay xoog u shaqeeyaan. Iska data dowladda ee lacaga doolaraan u dirnaa mugta, waxaanu siinaa awood buuxa. Hadda bishii ugu dambeysay intaasoo dhowr 20,000 oo doolar ilaa 60,000 oo doolar baan u dirnay, 150,000 oo doolar baan u dirnay lixda gobol waaweyn mugta loo ay baxeen kormeerku. Gobol lacagta sidaasaa loogu diray, iyagaa soo xisaab xiraya, iyagaa gawaradooda gaadiidka iyagaa kiraysanaya mugta. Heerkaasay maraysaa mugta. Bal wasaaraddu maanta maalinta waxaan rag baan ula hadlay, sharaftay gaartay wasaaraddu. Iska dhaaf hadeerta annaga ay wasaaraddu hay'adaha qaarkood lacagta noo soo marisaa. Markaasa maanta qolo NGO xisaab xir soo celinayso, labada xisaabi mee Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa iyo ishii inta la yidhahdo Mukhtaar iyagaa ka jeegaraya. Waa anaa wayaa moogta hay'ada local NGOs ka xisaabadkooda waa khaldan yihiin ay ku celinaya moogta. Aad aniga waxay ahayd sharaf bay ahayd moogta. Nin kasta ka socda laba nin dhalinyara oo wasaaraddeeda ka tirsan oo hay'ad xisaab celin soo celinaysa, wax u sheegaysa oo tilmaamayso waxaasaa kaa khaldan, waxaa soo sax, waraaqda ma qortay, waa sida kale awal ahayd moogta. Dowladdaa dhalili jirto xisaab xirka aad bay ugu liidato moogta. Ta labaad, anigu waxaan haysanaa tiimka ugu fiican wasaaradda haysanaa xagga maamulka iyo lacagta. Weli waxaan ahay DG-gaan hortegin agaasimaha guud ee muxuu ahaa finance, weligay ma hortegin. Ano hawsha iyagaa leh, hawsha waa kala leeyahay wasiirka hawshiisa uu wataa, ana hawl baa leh, nin walba hawshiisa isagaa wata, waanu kala qaybsantay moogta. Weli anigoo forger sita meelaha ma tago moogta. Forgerka iyo wixii nidaam oo dhan waxaa leh agaasimaha maamulka wasaaradda leh, wixii lacag iyagaa kala xisaabtana moogta. Anagu dusha maan ka ilaalina moogta. Marka maanta waxaan filaynay bilad sharaf baan filaynay, maganaysa maaragtay abaalgud baan filaynay moogtay. Saan hore u sheegay, anagu waan soo dhaweyna waxaan dhaliil oo jira wixii sixitaana. Laba xisaabiyaanu leenahay. Xisaabiyaha wuxuu qaabilsan yahay hay'adoo dhan buu qaabilsan yahay, hawlahooda buu habeeya. Qaybta kale waxay habeeysaa xisaabaadka dowladda ay habeeyaan moogtay. Waxaana wasaaradda mushaharooyinka gobollo macallimiinta iyo xisaabaadkooda waxaanu xiraynaa bisha 20-keeda moogtay. Mushaaharadana waxaan la siiyaa bisha 7-keeda baan soo qaadanaa annaga dadka ugu soo horeyna moogtay. Markaas waaran marka loo gudbiya gobollada. Waanu ku kalsoonay xisaabayaasha gobollada, lacag fara badan baan u gudbinaa, tan dowladda ka badan baan u gudbinaa moogta. Xisaabxirkayga soo xira oonu ka jeegarna. Marka waxaan doonaynaa inaan anigu inaanu magaranaysaaba xukunka aanu daajino, aan ku soo ururin wasaaradda ee gobollada noqdaan gobollo shaqaynaya xagga maamulka iyo xagga magaranaysa dabagalka moogtay. Marka sida wasiirku sheegtayna, wixii dheeraadana waxaan u gudbinaya agaasimaha maamulka iyo lacagta Fatxi, agaasimaha Fatxi.
Ee quality assurance la yidhaahdo oo hadda u dambeeyey, waraaqihiis waxay tusi doonaa xisaabiyaha donorska idin tusi doona. Gobol kasta lacagtiisa isagaa ku hagaajina, isagaa soo maamula baabuurta, isagaa karaysta, kormeerka isagaa dirta gobolka iyo guddoomiyaashaan ku shubnaa, guddoomiyeyaasheeda, xisaabiyaasheeda, agaasimayaasheeda iyo annaguba. Runtii waxaana tiimam isku xidhan oo wada shaqeeya oo runtii maamulkooda ilaa tuulo intay isu raacaan ilaa degmo gaadhsiiya oo ka wada warhaya. Aniga imka macalinka laga sheegay tuulo jooga marka lasoo qaada magaciisa waa saddexeeya. Taasina waxa weeye ka warhaynta aanu ka warhayno iyo kormeerka joogtada ah ee aanu had iyo jeeraano ku marno. Ka aan lacagta lahayn marka noo sheego waanu garanaa, ka lacagta qaata waanu garanaa. Marka waxaan aada uga xunnahay, waxaanu leenahay runtii wasaaradda waxbarashadu maanta taasi ma qabato. Annagoo isla shahaado shareef badan baa helaysaa, hellayna in haddana maanta ya dacaayadahana lagu sii dayo, weliba baarlamaankeedii aanu dooranay ee aanu anagu dooranay inuu annagii haddana na dhaliilo isagoo waxba hubin, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay baarlamaanka iyo cid kastoo wax eegaysa diyaar baanu nahay. Waxaanu tusaynaa wax cad, waxaanu tusaynaa xisaab cad, waxaanu tusaynaa raad raac cad. Marka nalaga waayo runtii waxaynu doonay hala yidhahdo, laakiin waxaanu jecelnahay intaynan miidiya suuqa isla gelin horta dowlad ahaan bal wixii nalagu dhaliilayo dee horta annaga hanoola yimaado, horta inagu aynu hoos waxayna dee u eegno, bal horta aan xisaabtano. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanka waxaanu uga fadhinaa inuu soo fiiristo miiskuna challenge gareeyo wuxuu hayay iyo halku ka helay. Isuduwayaashii lamuu hadal, xisaabaadkii lamuu hadal, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha wasaaradda lamuu hadal. Markaa horta wixii ay u baxday budgetkii dowladdu waa kaa. Markhaatigayga labaadii ugu weyni waa donorka ugu weyn Somaliland caawiya wax meesha doontaa noqoto, waa EU da qolada. Waxaanu nimid annagu qoladeeda technical advisorskii sanadkii 2011-kii. Miisaaniyadda ay EU-du siiso waxbarashada muddo 3 sannadood waxay ahayd milyan iyo badh. Markaa waxay ku caddaynaysaa milyan iyo badhkaasi inay sanadkii 500,000 ahayd. 2 sannadood kolkii 11-kii, 12-kii, sanadkii 13-kii bay dhammaatay. Waxay miisaaniyaddii u kordhiyeen 14 milyan iyo badh dollar. Waa imisalaab. Sababta ay ugu kordhiyeen waxay ahayd maamulka fundiska iyo finance managementka wasaaradda oo transparent noqday. Departmentkan accountingka iyo financeku waa departmentka keliya ee ay ka shaqeeyaan sideed qof oo shahaado jaamacadeed sita oo takhasus ku ah xisaabaadka. Saddex ka mid ay masters degree sitaan. Sababta keentay inay hay'aduhu ku daba faylaan wasaaradda waa kolkii aanu qodax tiray, banaanka la dhigay ee dariiqa bay noqotay. Ama haloo waxaa jira xisaabaadkan fundiska UNICEF xisaabyo gaara, donorkii ugu weynaaba ahayd xilligaa, xisaabyo gaar oo xisaabaadkeeda ka shaqeeyo, xisaab celinteeda sameeya. Nasiib darreyna lama joogo Mukhtaar iminka. Cabdiraxmaan baa joogo ah xisaabyaha fundis donorska oo dhan qaabilsan. Waxaa jooga Maxamed iyo Maxamuud oo iyaguna qaabilsan budgetka dowladda. Waxa weeyaan markaa haddaba waxaa gobollada loo tababaray oo sanadka gudihiisa aanu tababaray 26 xisaabiyo oo gobollada ka socday, oo sidii ay ula shaqayn lahaayeen hay'adaha, oo haddii hay'adda loo baahdo report looga baahdo gobolka, si aan loo odhan cid halkan laga diro. Wasaaradda iyadu waa wasaaradda labaad baan filaya kolka maaliyadda laga reebo ee internal audit leh. Nin kastoo xisaabiyo ah gudaha laga dabagalo. Waxaanu leenahay oo haddii aad doontaan aanu waktigeeda idin sii doonaa 65 page oo financial management policy ayay wasaaraddu leedahay. Haddii la iibsanayo qalin, policy baa jira qoran iyo cid saxeexaysa jeega. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka, waxa fiican haddii ulterior motive in la siyaasadeeyo waxyaaba aan siyaasad gelin, haddii uu qofku meel kale cuncunayso inuu si kale u xoqdo ayaa fiican. Nasiib wanaag qoladiina saxaafadu waxaanu idinku mahadnaqaynaa inay deg deg u soo gudbiseen wixii la yidhi, laakiin nasiib darro ma ahayn shir jaraa'ida baarlamanku ka yidhi. Sidayoo kale shir jaraa'ida qabto aa su'aala ka weydiisaan, ha soo fadhiista miis. Waa salaamantii.
Cumar Bisinle. Maanta halkan shirka jaraa'ida lagu hayaa wuxuu noqday in laga hadlo xagga dhaqaalaha, hadalla ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee lagu dhaliilay, baarlamaanku ay ku dhaliileen. Annaga laba siyood bay wax ku yimaadaan: waxna voucherkay ku yimaadaan, waxna waxay ku yimaadaan donorska. Waxaa loo tababaray xisaabiye. Voucherka wuxuu ku yimaadaa waaranka, waarankaasaa lagu soo celiyaa. Xisaabiyaha idman baa gobolka jooga oo aan wasaaradda waxbarashada ba ahayn, maaliyaddii ah, oo isagu waxaa mas'uulka ah. Kuwa yimaada donorskana waxaa lagu soo shubaa Dahabshiil, warqadaa lagu soo celiyaa. Waxay kaloo wasaaraddu u samaysay buug u gaar ah oo lagu soo xisaab celiyo oo item walba meesha uu galo la soo sheegayo. Haddii aan ka hadlo midii lalahaa ma gaadhaan waxba, waxaa soo gaadha nalka madax buu leeyahay, biyaha madax bay leeyihiin, korontada madax bay leedahay, martiqaadyada madax bay leeyihiin, hantida daryeelka hantida qaranka madax bay leedahay. Mid walba madaxiisii oo ku cad iyo lacagtii waxay taallaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe qaranka iyo wasaaradda waxbarashada xarunta intuu way soo gaadhaan. Waxaa intaa dheer, waxaa lacagta ugu badan meesha ku baxaysaa waa shaqaalaha. Markii mushaarka shaqaalaha markii aanu anagu nimi wuxuu ahaa shaqaaluhu 142, hadda waa 360 macallin. Waad garanaysaa inta ay la eg tahay markaa lacagta ka baxaysaa, halkaa lacagta ku baxaysaa. Wixii aan markhaanti lahayn ee warqadaa ku caddayn, sida warqadaa ku caddayn, wax waliba warqadaa ku caddayn waa reeban yihiin. Qof walbaba waxaa la yidhi madalla markhaanti dhigo, meel walbaba markhaantigaasaa ku cad. Shay kasta oo na soo gaadhana waa shay ku cad warqad la og yahay ee meel walba taala warqadaas. Waxaanu caddaynaynaa Haddii aanu nahay, haddaan ahay aariga gobolada ee gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool, aariga iyo guddoomiyaha gobolka Sool waa isla mid, in lacagta wasaaradda waxbarashadu ay si toosa ii soo gaadho, aniguna aan si toosa u gaadhsiiyo meelihii ay mid walba ku idmanayd. Haddii aana gaadhsiin mid walba meeshay ku idmanayd, xisaab celinta la soo celinaya lama soo celin karo. Mar walba waxaa yimaada Cabdiraxmaan, mar waxaa yimaada Farxiya, mar oo lasoo diro la yihahdaa ka xisaabtan. Waxaa la jooga xisaabiye loo tababaray siduu u celin lahaa xisaab xidhka labada noocba. Waa laba nooc xisaab xidhku: kaa donorska oo qaab loo xisaab celiyo iyo buugga ku socdo, iyo kaa voucherka oo lagu soo celi, waaranka oo lagu soo celiyo, waaranka voucherka lagu soo xisaab celiyo. Marka mid walba hadalkiisu iyo meesha detailskiisa iyo number walba meesha ku qoran yahay waa wax cad oo markhaantimo doonto ah oo qof kasta oo u baahda loo soo doonto. Waxaan aada uga xumahay in warka la sheegay. Waxaan joogay anigu gobolka Sool, wasaaradda waxbarashada ka sokow, dee qaranka naftiisa mas-uul baan uga ahaa meesha. In lay weydiiyo waxa kan laga jawaabay hadda layi waxaas magaa in aniga lay weydiiyo oo marka aan caddayntii hor dhigo amaan caddayntii tuso, kadibna wuxuu ay noqdaan wax aan, laakiin iyadaan lay weydiin aniga waxba baa waxaa la sii daayey war lagu sii daayey media. Laakiin sidii Farxiya sheegaysay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo markiiba warkii markay soo gudbisay aanu anana dee sidaasoo kale u geynay. Waxaanuna diyaar u nahay saxaafaddu. Hadda waxaa ariyowga Sanaag waa kan, anigana ariyowga waxaan ahay Laascaanood. Sida aad rabtaan inaad noo weydiisaan su-aal, si allaale sida aad rabtaan. Waxaanu nahay inaanu isku kalsoonnahay. DG wasiirkaa jooga, wasiirka agaasimiye DG baa jooga, kii xisaabaadkaa jooga, kulley ama gobol noogu yimaada ama xafiiskiina noogu yeedha, ama si allaale sidii la rabo in su-aalaha naloo weydiiyo oo aan haddii lahaydno oo aanu uga jawaabno. Wax aanu qarinayno iyo wax leexleexda iyo wax aanu anagu tuhun qabno. Shaqaale waxay leeyihin kala grade grade. Masalan, aariyooyaasha waxay ku qaataan E. Waxaa intaa dheer inay gunno qaataan 300 ah bishii oo ay ku daboolaan baahiyahooda, oo aan ahayn mushahaarka dowladda oo ay wasaaraddu bixiso, oo aanu shalayto ugu dambeynay qaadanay, shalayto ugu dambaysa baanu qaadanay, oo aan ku jirin mushahaarka voucherka ku jira ee ah isuduwayaasha gunno lagu guneeyo.
Waan shalay qaadanay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga magacaygu waa Aniis Saalax Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Magaal Axmed Yuusuf Ceelgaal. Runtii aad baan u yaabay xildhibaanka inta ka hadlay wasaaradda waxbarashada. Xildhibaanka waxaa ka qaldan horta marka hore xildhibaanada dambe waxaynu ka ilaalinaa qaar horta fahansan. Horta qofka shaqada loo igmanayo haddii aanu gelin waxbaa ka qaldan. Wasaaradda waxbarashadu maaha wasaarad wax soo saar oo lacag isu dhiibata. Wasaaradda wax soo saarka leh ayaa laba qof lacag isu dhiiban karaan ama laba qof lacag isu diidi karaan. Wasaaraddan waa wasaarad adeeg oo la maalgeliyo. Waxay soo martaa lacagtu ka soo baxdaa xisaabiyaheena iyo hantidhowraha guud baa soo saxa marka hore ee qaranka bay ka soo bilaabtaa. Dabeedna xisaabaadka wasaaradday timaadaa oo agaasimihii Fadxiye yahay. Xisaabiyaal bay ku leedahay dhammaan gobollada dalka, kuwaasay tagaan, waanu saxeexnaa, baankaa nala saxeexaa. Xisaabiye qaran baa jira oo gobollada jooga oo ka wakiila dowladda, kaasaa isna saxeexaa. Sidaasay ku timaadaa xisaabiyaha iyaga ugu timaadaa, xisaabiyuhuna saasuu ku bixiya. Waxaanu qaadanaa gobollada ku qaadanaa lacag shidaal waanu qaadanaa, waxaanu qaadanaa layd iyo biyo waanu qaadanaa, waxaanu qaadanaa kharash lagu kaabo xafiiska. Intaa waxaa dheer mushaarka aanu qaadanay oo ah ee aanu ku qaadano bil walbana waxaanu qaadanaa $300 baanu qaadanaa ariyooyadu aanu ku qaadanaa, oo iyadu noogu soo dhacdaa habka saadka noogu soo dhacaa oo soo martaa wasaaraddeena xisaabaadka, qaybta xisaabaadka. Waxaa wanaagsan qofka mas-uulkii marka uu hadlayo, xildhibaannimadu waxay u baahan tahay wasiimo badan, waa yeelnimay u baahan tahay inaad barato wasaaraddaas siday u shaqaysaa. Wasaaradeenna qaarna lacag bay soo saaraan, qaarna iyagaaba lacag la siiyaa oo la kabaa. Waa kuweye intee wax soo saarta intaan soo saarin. Haddaynu su-aalaha sidaa u weydiino, lacagta nagu qarsoomi kartaa annaga waa taalkii ma jirto lacag nagu qarsoonta.
Meel walba waxaa nooga buuxa qalin iyo tamaashiir iyo bugaag baa nooga buuxa. Waxaanu leenahay waxaynu ku dadaali doonaa haddii la idhaahdo bal in aynu shaqo walba iyo cidda la isku saxnaa wixii ka dambeeya oo hubin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu sheegay waxaa ka mid ah Sool buu yidhi, isuduwaha Sool way ku jirtaa. Wuxuu yidhi waxaa soo gaadhay 500 iyo intaa oo wasaaraddu qaado. Isuduwihii Soolna uu hadlay, wuxuu yidhi maba arkin qolada, imanay waraysan. Hadda eegata marka fideoga iyuu ka soo duubay, uu soo waraystay. Marka waxaa ku qoran anaga waa in yar horta intuu naga hadlo, waa tan halkay ku qoranta.
Sanaagna ma iman bataatan
Wuxuu yidhi isuduwayaashu way ku dulman yihiin, annaga kuwaygu kuma dulmana. Hadduu jamca ka dhigayo aanu ma sheegin, kuwaygu kuma dulmana. Mid imika Aniis gaari cusub buu wataa, budgetka uguma jirin. Budgetkii waa kaasa sawirta oo gaadiid nooguma jiro.
dee wasiir isma arag inagu nimankaas Sanaagba ma iman.
Soomaad garan. Annagu wasaaradayadu isuduwayaasha iyada waanu u roonahay, baabuurtooda iyo shidaalkooga iyo bunaanu siinaa. Imika saadkiisa fura, saadkiisay ugu dhacdaa. Soomad garan. Isaga hadduu waraysan lahaa way tusi lahaayeen. Haddaanu ciddii tusin dee fideoga iyuu ka soo duubuuna tusi ila waa kan isuduwiida hor fadhiyo, been maahe.
Caafimaadka ka waran mise qof caafimaad?
Annagu waxaanu soo hordhigayna inay soo fadhiistaan. Waxaan u doonayaa halka ay soo fadhiistaan ood idinkoo dhan inag timaadaan. Waanan u farayaa fariinta, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam soo fadhiista. Wax walba badkaanu soo dhigayna, waxaanu soo dhigaynaa badka waxyaabaha aan budgetkii waa kaasoo 2.5 weeyaan waxa budgetkeegu. Inta aanu gobol baabuur u iibinay, inta aanu dhismo samaynay ee aan ku qornay ee aan ku jirin budgetka. Soo lacagta maanaan nuusan karnay lacagta ay dadku donationska noo siiyaan haddaanu doonayno, ma cid baana siisay? Ma budgetkay ku jirtay? Marka waxay ahayd intuu baadho uu waraysto inuu yidhaahdo dhiirigelin, wixii dhiirigelinana uu dhiirigelin la siiyo, wixii dhaliilana la toosiyo. Laakiinse haddii layidhahdo jamcu raxma, dee ma yeelayno, waanaan yeelayno. Kalsooni baan halkan ku fadhinaa. Waxaan Ilaahay baanu ka baqanaynaa, qof bini aadam kama baqanayno. Haddaan lacag nuunsanayno, 14 million bayna siisay EU-du oo intay evaluation u soo direen ay na siiyey oo yada Afrika kama dhacdo. Marka hadday doonayaan inay wax ogaadaan, diyaar baanu nahay, ha yimaadaan, ha ogaadaan, kul ixtiraam.